Oo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, ayaa xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu ka hor yimid magacaabista guddigaasi. Guddoomiyaha xisbigaasi UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaana sheegay in ay khalad tahay in xilligan la magacaabo guddi iyadoo ay yaalaan howlaha doorashada soo aadan, waxaana uu madaxweynaha ku eedeeyey in uu ka warwareeganayo gudagalka arrimaha doorashada. Faysal ayaa intaa ku daray inay qaadayaan tallaabooyin, sida uu hadalka u dhigay, ay ku badbaadinayaan Somaliland. Qadka teleefoonka ayuu iigu warramay.
Horta waxa weeye, guddida saa loo sheegayo hadda waa dad ka soo jeeda xusbigiisa ayaa u badan yihiin baa imanka soo muuqata, laakiin intaanaynu shaksiyaadkooda u gelinba, guddidan goortuu magacaabaya maaha waktigii ururada la furayey oo xeerkeedii ma samaysna. Waxaa ka horeeya doorashooyinkii madaxweynaha ka horeeya. Marka conceptka o dhan baa qaaladaba inuu hadda guddigaan magacaabo oo urura u diyaar garoobo ayaaba qaalada.
Laakiin waxaad soo hadal qaaday in guddigaasi la magacaabay xisbiga Kulmiye ee mas-uuliyiin ka mid ah ay ku jiraan ama ay ka soo muuqanayaan. Marka arrintaa wax caddayn ah miyaad haysaan marka laga soo tago inaad malaynaysaan?
Annagu shaksiyaadka ka hadlamaya, guddi ahaan baanu sheegaya wakti bahala la magacaabay. Idigu shaksiyaad ka sheegaysaane, arrintaaba arrin qalad ah oo Somaliland khakal lagu gelinayo, leanna waktigan waxa weye wakti doorasho madaxweyne loo diyaar garoobi lahaa, diiwaangelintii la qaban lahaa doorashooyinka. Marka ninkani waxaan uu wadaa waxa weeye Somaliland ha qasanto, laakiin waanu ka badbaadinaa Somaliland.
Haddiiba marka qalad jiro, miyaad haysaan qodobo sharciga oo u diidaya xilligan in la magacaabo guddigaas?
Ha, waa sharci u jiraa, waa sharcigaa jira. Maxkamadaa soo saartay doorashadii madaxweynaha oo dastuuri baa taagan isaga 13-ka Nofembar bay ka dhammaanaysaa. Ururada waktigoodii ha la gaadho, way ka dambaysaa doorashada madaxweynaha. Marka damac baa istusay, damacaasna Somaliland way ka tashan doontaa. Laakiin waxay maanta inaan afar nin oo toddoba nin oo magacaabay inaan wakti iska lumina maahe. Waxa kan weyn baa noo yaala. Dalkeegu maanta dhaqaalihiisaa xun, qabyaalo iyo eexashu bilaabay 4-tii sano. Sidaan dalkeyga usoo celin lahayn niyad wanaaggii iyo wada shaqayntii. Mar hadduu saa u noqday Muuse, uu dalkiisa u baabi'iyo, ka yeeli mayno inuu Somaliland baabi'iyo.
Guddoomiye, haddiiba sida adigu aad qabto madaxweynuhu uu sharcigii jebiyey oo hadda aan loo baahnayn guddigan in la magacaabo iyadoo arrimihii doorashada ay yaalaan, maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan oo aad nala wadaagi kartaa?
Waanu qaadayna, waxyaala options baanu haysanaa badan. Labada xusbi tala qaran baanu geli doonaa, waanu tala badsanaynaa. Somaliland waxu nin yeeshay way ka weyn tahay, waanu ka tashanaynaa, shacbiga waa ka tashanayna, shacbiga wax lee diyaar garooba.
Ma waxaad doonaysaan marka aragtidiinna haddii aad tihiin mucaaradka in laydin raaco oo keliya?
War anagu sharci baan ku shaqeynaa, sharci dhaqaani maayo. Anagu sharci baan ku shaqeynayna, ma inaan raacanahay sharciga ummaddu waxay dhigatay inaan ilaaliyo. Dastuurkaa noo dhexeeya, dastuurkii shuruucda dalka hadduu ka tallaabsado shaksi buu noqon doonaa.
Guddigan hadda la magacaabay marka adinku gebi ahaanba ma aqoonsanidiin?
War anagu guddiga wax uma jeeda, doorashaan u sheegnaa, dooro oo noo diyaara oo lacagtii la haya oo sharciga yaala oo madaxweyne waktigiisaanu ah.
Laakiin iyadoo howlahana socdaan, arrimihii doorashadana waa la geli karaa, soo maahan, guddoomiye, oo waxaa laga qaban karaa?
Lama geli karo, waa lama geli karo. Bahal aan dowlad, bahal aan sharcigeedi jirin, aan la samaynin, waktigeedi joogin. Sharci wuxuu sheegaya 6 bilood ka bacdi ayuu sheegaya may ka harsan tahay. Wuxuu sheegaya sharcigu in deegaanka iyo wada qabto iyo doorashada ururada. Saddex doorasho baa iyobaa loo geli karaa si guud: waa ta baarlamaanka, ta madaxweynaha iyo ta deegaanka. Xusbiyad toos loo gelaya sharciga ma sheegayo, waa waxuu samaystay uu doonayo inuu wax uu leeyahay soo saaro. Taasaa suurtageli mayse. Doorka ayaana kala qaybay. Hadduu doorka ilaalin waayo, madaxweyne noqon maayo. Somaliland waan ka badbaadinaa.
Marka aad leedahay waan ka badbaadinaynaa, maxaad ula jeedaa?
Waxaa qoda dee Soomaaliya mise jeer baa laga badbaadiyey, mise jeer baa Muuse laga badbaadiyey? Shacbigaan kala hadhaynaa.
Laakiin adinka laftiinu ka mucaarad ahaan tallaabooyinka aad qaadaysaan hadda, guddigan aad ka hor timaadeen, waxaad leedihiin madaxweynihii dalkii waxa uu geliyey xaalad kale, in laga badbaadiyaa loo baahan yahay. Adinka laftiinu tallaabooyinka aad qaadayseen sooma eka kuwa uga sii daraya xaaladda?
Maya, anaga waxa wey waan hadda maan kuu sheegnay waxaan qaadayna, kuu sheegay qaadan ku badbaadaan qaadaynaa hadda kuma sheegna, laakiin tallaabooyina badbaado qaran baanu qabanay. Anaga badbaado qaran baan nahay, wax dastuurkaan ilaalinayna, dastuurka cidna kama sareyso.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ii warramaya ayuu kaasi.